Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay hadlay, af labadii yeedhay, balse wuxuu yidhi ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa xildhibaanadii laga soo doortay Puntland oo shalay toole diyaarad intay ka soo raaceen garoonkii Aadan Cabdulle Cismaan, markay garowga dushiisa marayeen la yidhi dib u soo celi diyaaraddii, amar la siiyey oo amar madaxweyne ka yimid dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Bal haddaba anigu waxaa la sii yaab leh nin Somaliland aada u nabcaan jiray oo xildhibaan Sanyare la yidhaaho, kuna jira xildhibaanada, hadalkii uu iminka yidhi iyo hadalkii uu Muqdisho ka odhan jiray berigii ayaynu isla daawanaynaa. Waayahay, barnaamijka aragtidaada kaga qayb qaado, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like-ta saara. Waxaynu ku horeynaynaa xildhibaanadii shalay toole ka soo duuray garoonka Aadan Cabdulle Cismaan garowga dushiisa, oo halkii laga soo doortay, caasimadii laga soo doortay markay marayeen baa layidhi diyaaraddii soo celi nimankaa sido. Garoonkii bay ka degeen, halkii bay ku afureen. Sidaad halkan ku arkaysaa, sidii qaxoonti timir loo qaybiyey oo kale u afuraya. Bal haddaba ninkan aan ku qoslay hadalkiisa ila daawada, labadiisii hadalba was dhinac yaalay.
Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi. Calankaas gabar gacanta ku wadata ee ku xiran yahay waa dembi.
Waxaana haysta waa aragtaa inaanu diyaaraddii daala hoosteeda ku afurayno.
Ninkani wuxuu ahaa xildhibaan Sanyare in la yidhaaho. Somaliland aad iyo aad buu u nacbaa, heer buu gaadhay uu yidhaahaa hablaha gacmaha sita ee taageera ahaan u sita ha laga jaro Muqdisho haddii lagu arko. Iminkana garoonkii magaalada Muqdisho uu xildhibaanka weliba senatarka ka ahaa ayaa la yidhi diyaaraddii ka qaaday dib ugu soo celi halkaad ka qaaday. Waayahay, Somaliland dee, laakiin taa miyuu ku jeclaanaya? Waa maya dee, taasu idinkaa idin weydiinaya. Waxaa sidoo kale jirtay Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanadan isagaa u yeedhay dee, waana kuwii maamul goboleedka Puntland ka soo baxay. Waxa haystana waa aragtaan oo kuwa shacabkaaba ka hadal noolaaba. Bal haddaba Siciid Cabdulaahi Deni xalay toole markii uu hadlay isagoo aad uga xun kana murugaysan, waxaa la yidhi ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemo, caweysinka haadka duule cadaawihiisu ogaaday. Siciid Cabdulaahi Deni horta goor hore wuu arkay isagu meeshan inaan waxba u olin, balse nimankii isku sii adkeynayay xildhibaanada ahaa ayaa maanta loo quusgooyey. Siciid Cabdulaahi Deni la daawada horta.
Cid la celin karaa ma jirto. Haddii ay dhacday in dadka la afduubo, dee arrintaas siyaabo kaleeta ayaa looga jawaabi doonaa haddii Ilaahayno. Dadkan dad bay matalaan, dad bay mas-uuliyiin u yihiin, dad bay ka dhasheen, xuquuq bay leeyihiin, xasaanad bay leeyihiin. Bulshada lagu xadgudbaya arrintaas waa in laga bixiyaa jawaab degdega. Waxaan rajaynaynaa marka aan dacwadaha soo gudbinno magdhowda iyo khasaarihii halkaa gaaray, waxaan rabnaa iyadana xilligeeda iyo dacwadaheeda inaan gudbin doono. Arrinta dhacday si adag baan u cambaaraynaynaa. Sidaasna ma aha si dowladnimo Soomaaliya lagu hogaamin karo. Madaxda hadda Villa Soomaaliya joogtana uma qallanto in ay noqoto mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo muwaadinka karaamadiisa, sharaftiisa dhowraya. Xadgudubyadan soo batay waan ka xumahay inay soo noqnoqdaan. Waxaanse si kore oo cad oo dheer u sheegaynaa, waa xadgudub aan marna la qaadan karin, waana xadgudub aanan wax ay u goynayso oo siyaasadeed aysan jirin, bal dadka Soomaaliyeed ay kasii fogeynayso. Horaa looga aamusay xadgudubyada uu ka sameeyey magaalada Muqdisho iyo degaanada kaleeta ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda garoomaa xiran oo ay ka mid yihiin garoonka Doolow oo xadgudubkaas uu weli taagan yahay, oo dadka halkaa degan ay suuragal u ahayn inay degaanada kale aadaan, iyagoo dhulkana aan mari karin sababo la xiriira ammaanka, hawadiina laga xiray. In dowladnimada Soomaaliya markii Muqdisho la geeyey oo caasimadii la geeyey oo Villa Soomaaliya la geeyey ay noqoto wax dad gaara lagu beegsado, wax la aqbali kara ma aha. Waxaan rajaynayaa dhammaan inta caqliga leh oo waxgaradka ah oo dadka Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan arrimaha noocana inay u istaagaan. Waxaan kaloo fariinteeda u dirayaa hay-adaha caalamiga ee maamula arrimaha duulimaadyada rayidka ah iyo garoommada, iyagana in dib loo fiiriyo nidaamka ay u shaqeeyaan Badqabka dadka muwaadiniinta ah.
Hadalka Siciid Cabdilaahi Deni waad arkaysaa, oohin kama tagana dee. Imika waxaa jirta Puntland maanta sidan si u dhaanta ayaa jirta, waa inay gacanta ka taagataa. Waa la aqoonsanaya, annagaaba aqoonsanayna, waa la aqoonsanayaa inay goosato weeyaan. Puntland waa meel dastuurkeeda iyo doorashadeeda iyo maamulkeeda madaxeed iyo ciidankeeda military iyo keeda, maxaa sheegayay, arrimaha gudaha ee nidaamka boolisku intaba ka dhisan. Maaha Muqdisho kala dee. Haddii bad bay leedahay, airportay leedahay, dekeda labaad bay leedahay ee Afrikaba ugu weyn. Maanta waa dowlad isku filaashaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta doonaya inuu, Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu Muqdisho ku gumaysto xildhibaankii laga soo doortay Garowe, maanta Siciid Cabdilaahi Deni rajada keliya uu qabaa waxa weeye Xasan dabadii in lagu doorto. Laakiin ummaddan meesha ku dhaqanay, nimankan Majeerteen la yidhaha, waxba uma yaalin meesha. Xildhibaankaaga diyaaraddii qaaday baa la yidhi soo celiyo halkaad ka soo qaaday. War Sanyare horta anaaba jeclaa in lagu celiyo. Sanyare wuu edab darna, sababtoo ay sida xildhibaanada kale uma dhaqmi jirin. Waa ninka yidhi inanta gacanta lagu arko. Kuwa sanka waaweyn baa qaar Somalilaanta taageeranoo gacanta xidhan, kuwa jareertaad aragtay webiyada ka yimaada. Sidee markaa gacanta looga jaraa? Sidee looga jaraa? Annaga way dhex jooga qaar calankii Soomaaliya xidhan baana dhex jooga, waxba laguma yidhaahdo. Waa tii aan marxaladdaa ka gudubnay berigii hore ee aan qofka Xamar ka yimaaday, waxaa waanu ka gudubnay, qaar baan xilal u dhiibnaaba imika. Laakiin xildhibaankaasi mid buu ahaa cunsuriya buu ahaa Sanyare. Anaaba jeclaa in lagu celiyo Garoowe. Waa taas cidaa kaa soo saarta Xamar, Garowe waa laga soo doortay bay iska odhanayaan. Siciid Cabdilaahi Deni haddaba ujeedka keliya uu lahaa waxay ahayd inay shirar si gooni gooni ah oo Puntland khusaysa uu la galo xildhibaanadan oo ahaa mentality ay ku joogeen, iyagoo uu 4.5 ka ahaa beesha Daarood, haddana uu doonayey Puntland bay dee ka tageen oo Majeerteen bay dee Dhulbahantii Majeerteen wax walba way lahaa, laakiin xildhibaanadii maamul goboleedka Puntland bay ahaa. Waxaa la doonayaa ilaa iyo inta ka hadhay doorashada inaan cid si gooniya u shiri karto Siciid Cabdilaahi Deni la shiri karta aanay jirinba. Xildhibaanadan waa xildhibaano afduuban. Caawa way bedelan yihiin, sidii aad shalay ay u hadlayeen xitaa noqon maayaan. Dadkan waa dad la bedelay. Waayahay, waxaa jirta haddaba xildhibaanadaas Siciid Cabdilaahi Deni hadalkiisii mooyaane Soomaaliya kamabay hadlinba, sabab loo soo celiyena may sheegin. Diyaaradduna waxay tiri annaga amar baa nala siiyey. Daallo Airline hoosteeda ku afuraya iyagoo qaxoonti loo qaybinayo timir aad moodayso, iyagaaba hadlayo dee saa u sheegay. Waayahay, diyaaradda Daallo Airline iyadu dee raadaarka lagula hadlaya waa kii dee Muqdisho laga xukumay. Waxaan dee Soomaaliya le Xasan baa imka gacanta ku haysta inta yaree naga hadhaye. Waxaa la yidhi soo celi adeer halkaa. Sabab allaale sabab loo soo maca diyaaraddan ma garanayso iyo shirkaddii lahayd ma garanayaan, sabab dib loogu celiyaba ma garanayaan. Siciidna halkan uu isla soo taagay xildhibaano xasaanadooda. Oo adeer, xasaanad may jirtaa? Xasan Sheekh Maxamuud boqortooyu ka dhigtay Xamaro, taasuu doonaya inuu madaxa idinkaga garaacay. War waa idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Barnaamijkana halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Like tahay ilaa weyn, share gareey barnaamijka, subscribe saara.